Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Tawba. Waxaa noo dambeysay fain rajacaka allahu ilaa طaa'ifati minhum faاsta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwan inakum radiitum bilqucuudi awala mara faqcuduu maca alkhaalifiin. In ay munaafiqiintu nabiga alay isalatu salaam idan weydiin doonaan dagaal dambe inay galaan, nabigana loo sheego la yidhi waxaa ku tiraahdaa ilama baxaysaan, dagaalna ilama gelaysaan, maxaa yeele markii horaaba raalli ku noqoteen inaad dagaalkii ka fadhiisataan. Marka dadka cajiskaa iyo haweenka iyo caruurta la jooga faqcuduu maca alkhaalifiin. Weli aayaadka waxay ku jiraan munaafiqiintii. Aayadda casharkuu ka bilaabanaya waa 84 suuratu Tawba. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Alla wuxuu farayaa rasuulkiisa inuu ka beri noqdo munaafiqiinta oo uusan salaad ku tukan haddii qof ka mida uu dhinto, ama uusan qabrigiisa istaagin oo dembi dhaaf iyo duco iyo shafeeco midna uusan u gelin. Sababtaasna waxay tahay waa dad gaaloobay oo Ilaahay rasuulkiisa ku gaaloobay oo dhintay ayagoo faasiqiina. Marka ma astaahilaan in loo dembi dhaaf weydiiyo, ilaa salaada macnaheedu wuxuu yahay janaasada waa shafaaco, qofkan loo ducaynayo, Ilaahay loo weydiinayo naxariis, naar in laga nabadgeliyo, ma astaahilaan. Marka sabab nusuulka aayadda wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, ninkii munaafiqiinta u ahaay madaxa ayaa maaragtay dhintay. Markaasaa wiilkiisoo nin fiicana oo saxaabi jaliil ah, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi, uu nebiga u yimid, wuxuu weydiiyey inuu nebigu khamiis siiyo uu aabbihiis ku kafano. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam, maadaama ninkan nin saxaabiya wanaagsan uu yahay, geerina ay gashay, asagoo qalbigiisa yacni fiirinaya, niyajab ka ilaalinaya ayuu siiyey. Markaasu haddana wuxuu weydiiyey inuu ku tukado, ayadiina nebigu waa istaagay inuu ku tukado daraaddeed. Cumar baa istaagay, markaasuu nebiga soo qabtay maradiisa oo ku yidhi: "Rasuulka Allahma, waxaa ku tukanaysaa ayadoo Ilaahay uu kaa reebay inaad ku tukatid?" Welina aayaddaa ma soo degin, laakiin muwaafaqaadkii Cumar ay ka mid tahay oo ra'yigiisa uu Qur-aan ku yimid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Innamaa khayaranii allaahu, Ilaahay khiyaar buu isiiyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum." Waan soo marnay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaan ogahay in wax layga yeelayo, xataa 70-ka waa ka siyaadi laha." Laakiin usluub carabtu ay yaqeeneen ayaa jiro. Hadalkaas 70 mara waa hadalkaba dambaysa, mubaalaqa wa. Markaasuu yidhi: "Waa munaafiq, rasuulka Allow." Markaasuu nebigu uu arrinkaas ay ku soo degtay suuraddu, oo waxaan leeyahay aayaddan ujeedaa: walaa tusalli, ha tukan nebi Muxamedow, calaa axadin, qof korkiisa, minhum, munaafiqiinta ka mida, maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin adoo istikfaar iyo duco u dalbaya. Mamnuuc, nahyi baa ku yimid. Laa tusalli waa nahyi, ha ku tukan calaa axadin minhum, axad ka mida munaafiqiinta, maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan. Ninkan sababtii ku yimid sabab nusuulkii, laakiin wixii munaafiqnimo lagu ogyahay salaad laguma tukanayo janaaze ah. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin oo istikfaar iyo duco midna ha ugu tegin. Sababtaas maxay tahay oo ay ku mutaysteen inaan lagu tukan, qabrigoodana la teginoo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin? Inahum kafaruu billaahi wa rasuulihi.
Allah iyo rasuulkiisii bay ku gaaloobeen, xaqii bay diideen, wamaatuu waa dhinteen, wahum faasiquun, ayagoo daacadii ka baxay oo ku jira maaragtay fallaaganimo iyo fisqi bay dhinteen. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi اdunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Aayaddaas mid la mida waa soo marnay oo isla suuradda laftigeeda aayaddii 55aada ku soo marnay. Walaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin Nebi Muxamedow, amwaaluhum, kuwa munaafiqiinta xoolaha la siiyey, wa awlaaduhum, iyo carruurta la siiyey, yaysan ku cajabgelin. Oo niman mandarkooda iyo araggooda iyo dharkooda iyo hadalkooda fasaaxada uu cajab laho ah. Waata suuratu munaafiqiin si fiican loogu caddeeyey: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Hadalkooda waa dhegaysanaysaa, nin walba u riyaaqay. Laakiin nafci darada waxaa la kaannahum khushubun musanada, waa qoray meel lagu tiiriyo kale. Qorayga dabaa lagu shitaa soomaa, oo meela la gashadaa, wax nafa male. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, laa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, xoolahooda iyo maalkooda yuusan ku cajabgelin iyo awlaaddooda. Inamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, an yucadibahum bihaa, amwaashii iyo caruurtii in lagu cadaabo, fi dunyaa, nolosha adduunyada waa lagu cadaabaya, ilmihii u shaqaynayaan, waa rafaadayaan oo ku cidiya baxayaan say xoolihii u shaqaynayaan, hadhowna meel ilaahay uga tegaya, waa khasaara. Marka wax ajar uu ka helaya male. Inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha biاlamwaali waalawlaad fi dunyaa, nolosha adduunyada wuxuu Ilaahay doonaya inuu ku cadaabo xoolahan. Wa tashaqa anfusuhum, naftooduna waa baxaysaa, wahum kaafiruuna, ayagoo gaalo ah, ayagoo gaalnimo ku sugan bay nafta ka baxaysaa. Marka dadka noocaasa waxba iyaysan ku cajab gelin, wax nafciya ma leh oo xoolahaasi. Ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, Abulahab. Waidaa unzilat suurat an aaminuu biallahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Ilaahay isagoo ku inkiraya oo ceebaynaya munaafiqiinta ka haray jihaadka, ayagoo awooda oo xoola haysta oo maaragtay ay fursad weyn haystaan bay dagaalkii ka hareen. Markaasay weliba idan weydiisteen in ay dagaalka ka haraan, oo waxay leeyihiin waxbaa si naga ah, caruurtii iyo maaragtay reerihii iyo waxbaa isku maaragtay dhex yaacsan, marka hanala daayo annaga, wixii la rabaa nalaga qaato. Wa idaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad, suuraddaasoo dhahaysa an aaminuu billaahi, alla rumeeya, wajaahiduu dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkiisa Muxamed adinkoo la jira la dagaalama, oo gaaladii iyo cadowgii la dagaalama. Haddii sidaas suuradii ay soo degto amraysa an aaminuu billaahi wajaahiduu maca rasuulihi, ista'danaka, waxaa idan iyo fasax ku weydiisanaya ulutawli minhum, kuwa maalqabeenka ah, tanaadka ah, maalqabeenka ah. Dawl yani waa asxaabu almaal, dadka hantida iyo maalqabeenka ah idan bay weydiisanayaan oo ka mida munaafiqiinta. Wa qaaluu, waxay leeyihiin darnaa, naga tago, naska kaayadaa, nakun aan ahaano maca alqaacidiina, dadka fadhiya oo dumarkii iyo cajiskii hana lagu daro oo fasax hana la siiyo. Idaa unzilat suuratun Suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo amraysa an aaminuu billaahi wajaahiduu maca rasuulih, Ilaahay rumeeya, Nebi Muxamedna adinkoo dagaalamaya raaca oo maciisa la dagaalama. Ista'danaka, waxaa idanku weydiisanaya ulutawli minhum. Ulutawli yani waa asxaabu lmaal wasaca, dadka tanaadka ah, maalqabeenka ah, hodanka ah. Wa qaaluu waxay leeyihiin darnaa, naska kaayadaa, darhum, darnaa sidaasa ku timaada, walaa tadar. Marka waxay leeyihiin nadaa oo naga tag dagaalkii hana laga daayo, nakun aan ahaano maca alqaacidiin, dadka maaragtay dagaalka ka fadhiistay oo cudurdaarka la siiyey. Alacmaa, jiiskii, ninkii indhoolaha ahay, ninkii tabarta darnaay, haweenkii, caruurtii, cajiskii, odayaashii, hana lagu dara kuwaas. Marka waa dad ayaga dhan baqdin iyo ay wax ku jiraan. Faidaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka, cabsi hadday timaado iyo dagaal iyo cadow baa la iska dhicinayaa, waa ku fiirinayaan. Taduuru acyunuhum, ayadoo indhahooda saas u wareegsanayo, kaaladii yuqshaa calayhi min almowt, sidii qof geeri ku timid oo sakaraad ahay ay indhaha taagayaan. Faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad. Dagaalkii iyo cabsidii markay dhammaadaan oo laga tago, carab dheer bay la soo baxayaan iyo dacayaad iyo afdheeri. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suuratun, suuratu Muxamed ama aladii. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxay leeyihiin maa la soo dejiyo suurad ka hadlaysa jihaadka iyo fadiiladiisa. Faidaa unzilat suuratu muxkamatun wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Markii ay arkaan dadka munaafiqiinta oo qalbigoodu jiran yahay, Nabi Maxamedo waa ku soo fiirinayaan sidii qof la miyir daboolay. Fa awlaa lahum daacatun wa qowlun macruuf, saasa ku ficnaa lahayd inay rasuulka adeecaan oo hadal wanaagsan ku hadlaan. Faidaa cazamu alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Marka casiimad ma hayaan iyo go'aan. Aayaddaas la mid tahay iyo aayadaha kala akhrinay. Raduu waxay raalli ku noqdeen munaafiqiintaanu bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi, dadka maaragtay dib u haray oo jihaadka ka haray, kuwaas inay la joogaanay raalli ku noqdeen oo ayagaaba codsadaba darnaa nakun maca alqaacidiin. Raduu bian yakuunuu, waxay raalli ku noqdeen inay noqdaan maca alkhawaalifi, dadka haray oo dumarkii carruurtii jihaadka aan lagu lahayn. Wa tubica calaa quluubihim, quluubtoodana waa la daboolay oo wax khayroo gelaya ma leh, waa oodan yihiin. Dubica calaa quluubihim, yani maadaama jihaadkii ay ka baaqsadeen oo ay nebiga inay raacaan ay maaragtay ka baaqsadeen oo diideen. Fahum ayagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan wixii wanaag uu ugu jiro oo markaa ay samayn lahaayeen, ma fahmi karaan wixii dhibaata ugu jirto oo hadday markaas ogaadaan waa ka fogaa lahaayeen. Marka maslaxadooda iyo danahooda iyo wixii dhib uga imaanaya cadaab ma oga. Fahum laa yafqahuuna, waxba ma garanayaan. Laakiin irasuul, hase yeeshe rasuulka Muxameda, waaladiina aamanuu macahu, iyo dadka maciisa rumeeyey, jaahaduu ayagu waa dagaalameen, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda ku dagaalameen oo amarkii ilaahaygaabay qaateen. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, taasay qaateen kuwan, laakiin ayagu maya. Laakiinta marka hadalkii hore laga daba tegayaa, dadkoo dhan ma wada ahan in ay raalli ku noqdeen maca alkhawaalif. Laakiin arasuulu waladiina aamanuu macahu, rasuulka iyo dadka la jira, jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, Naftooda iyo maalkoodii bay ku jihaadeen. Waa ammaan marka kuwaan mu'miniinta iyo rasuulka la ammaanayo, kuwii kalena waa la caayay. Xaggee gelayaan? Wa ulaa'ika lahum alkhayraat, kuwaas waxay leeyihiin khayraat adduun iyo aakhiro, jannooyin darajaadkoodu sarreeyo, adduunkiina maaragtay khaniimo iyo gobonnimo iyo guul bay haystaan. Hadday dhintaanna janno, waa ixda alxusnayayni aan soo marray. Wa ulaa'ika lahum alkhayraat, kuwaas khayraat fara badan bay leeyihiin. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas waa liibaaneen, falaax iyo Liibaan iyo maaragtay sacaado wanaagsan bay ku jiraan, oo naarna waa ka nabad galeen, jannana waa galeen. Wixii loo diyaariyey marka waa kan: acadda allaahu, alla waa diyaariyey, lahum dadkaas jannaatin buu u diyaariyey, tajrii ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa, jannaadkaasay ku waarayaan. Daalika jannaadkaas oo lagu waaro oo laysku yabooho, alfawz alcadiim, waa baramoos weyn. Fawz waa baramooso, qofkan imtixaankii uu ku jiray waa ku baas, kuwii horena waa dhaceen. Dalika alfawz alcadiim, janna in lasgeliyo lagu waaro waa Liibaan aad u weyn. Wa jaءa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Markii Ilaahay noo caddeeyey dadkii cudurdaarka keenay oo jihaadka ka tegey oo rasuulka intay u yimaadeen u cudurdaartay, nebiguna uu caddeeyey dadkaas inay been sheegeen, loo caddeeyo, loo sheegay. Kuwo kaloo waxaa jira iyagu aan reer magaal ahayn oo reer baadiye ah oo iyaguna cudurdaarkaasoo kala keenay. Wa jaa'a waa yimaadeen, almucadiruuna kuwii cudurdaarka dalbayey, min alacraabi oo reer baadiyaha ah. Acraab waa dadka baadiyaha degan, carab waa ka bedelan yihiin. Acraabtu carab iyo cajamba waa leeyihiin. Qofka baadiyaha degan oo iska roobka raaca, laakiin carabtu waa nasab. Jaaa almucadiruuna min alacraab, dadkii cudurdaaranayey oo reer baadiyaha ayaa yimid. Acraabta hadda carab maahan. Liyu'dana lahum, in la ogeysiiyo oo yacni waxay ogeysiinayaan wixii ay ku maqnaayeen cudurdaarkii. Liyu'dana lahum, in la ogeysiiyo. Wa qacada aladiina, kuwii waa fadhiisteen, kadabu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa kuwa beeniyey ayagu waa fadhiisteenoo maba aysan imaan oo xataa cudurdaar uma imaan. Lam ya'tuu fayactadiruu, ma aysan imaan goobtii nebiga oo ay cudur daartaan. Marka kuwan mucadiriinta waa dad Madiine ag deganaay oo reebaadiye ah oo cudurdaar keensaday, laakiin kuwii alla iyo rasuul beeniyey oo ayagu ay caraab kala ah hadday rabaan mabaysan imaanba. Waqacada waa fadhiisteen aladiina kadabuu allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuul kuwa beeniyey, kuwaas marka cadaab baa loo ballan qaaday. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kafaruu minhum, kuwa gaalooboo ka mida, cadaabun aliim, cadaab xanuun badan baa asiibi doona. Sayusiibu waxaa ku dhici doona, asiibi doona, aladiina kafaruu minhum, kuwa gaalooboo ka mida, cadaabun baa asiibi doona, aliimun xanuujiya. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulih maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Halkan Ilahay wuxuu noogu caddaynayaa dadka cudurdaarka rasmigaa leh oo Ilaahay garaabay U cudur daaray, waxba dembi USA saarnayn fi dunya walaakhira. Dadkaas marka asxaabul acdaarka ah inay jihaadkii ka fadhiistaan oo aysan dagaalamin waa loo banneeyey. Bal niyaddooda hadday fiican tahay oo hadday awoodi lahaayeen inay dagaalka aadaan, hadday niyeysan yihiin, ajar bay leeyihiin ayagoo meeshooda iska jooga. Maxaa yeelay ayaga cudurkan baa ku dhacay. Nabiguna calayh isalaatu salaam axaadiis buu ku sheegay dadka noocaasa oo asxaabul acdaarka ah in ay leeyihiin ajarkoodii kaamil ah, dadkii dagaalka aadoo kale inay la mid yihiin. Wuxuu nabigu calayh isalatu salaam yidhi: ina bilmadiinati aqwaaman maa qatactum waadiyan walaa sirtum masiira ilaa wahum macakum. Madiina dad baa jooga aqwaam, meel waadi ah ama tog ma goysaan, ma socotaan meel ilaa way idinla jiraan. Wahum bilmadiina, ayagoo Madiina jooga miyaa? Nacam, haa. Xabasahum alcudru, cudurkii baa xabisay oo u diiday inay meeshaan yimaadiin. Waa jiis, waa maaragtay indhoole, waa maaragtay qof kale oo maaragtay xanuunsan oo aan awoodi karin, waa qof aan sahayba haysan uu ku dhaqaaqo. Dadkaasoo dhan ajarkaasay wax ku leeyihiin. Riwaayo kale wuxuu ku sheegay nebigu alay isalatu salaam: laqad khallaftum bilmadiinati rijaala maa qatactum waadiyan walaa salaktum dariiqan ilaa sharikuukum fi ljri. Ajarka idinla wadaagayaan. Xabasahum lmarad, jiradii baa iyo bugtadii baa xabistay. Laysa xarajun, dembi ma saarna, cala ducafaa'i, dadka tabarta daran oo daciifka ah, walaa cala almardaa, dadka xanuunsan oo jiran mariidka ah, walaa cala aladiina laa yajiduuna, iyo kuwa aan helayn, maa yunfiquuna, waxa ay bixiyaan oo jihaadka ku bixiyaan, xarajun, wax dembi ah ma saarna, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi. Shardigaasaa ku xiran. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nasteexa u sameeyaan oo daacad ay ka tahay wey macnaha. Dadkan ikhlaas iyo daacadnimo haddii qalbigooda ku jiro, waxba looma haysto. Laysa cala aducafaa'i, dadka tabarta daran oo daciifka ah oo sidiisaba maaragtay waa iska tabar yar yahay si u dhisan yahay, walaa cala almardaa, dadka jiran ayagana korkooda ma ahan, walaa cala aladiina, iyo kuwii laa yajiduuna, aan helayn, maa yunfiquuna, waxa ay bixiyaan, xarajun, wax dembiya ma saarna, waa laga qaaday dembigii. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi. Naseexada Allah iyo rasuulkiisa waxaa caddeeyey xadiiskii Tamiim Addaari: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Xadiiskii ahaa. Naseexada Alla marka waxay tahay Ilaahay inaad weynaysid, ilaahnimadiisa rumaysid, asaga maaragtay aad ka maaragtay u ogolaatid cibaadadiisa, Ilaahay qaadirnimadiisa inaad ogolaatid. Naseexadaasna aday kuusoo laabanaysa, laakiin Ilahay naseexadii kaagama baahna oo wax haysta dhibaataa kalama talinaysid. Rasuulka naseexadiisana waa in la raaco, sharcigiisi la raaco, sunnadiisi la fuliyo, itibaaci waa in lagaa helaa. Marka idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi waa sharcigii Ilaahay hadday dabaqaan oo ay raacaan, markaas waxba lagama rabo. Laakiin asagoo daciifa ama mariida ama wax uu ku nafaqeeyo aan hayn, qalbiga laakiin ka jiran oo nifaaq uu ku jiro, kaas maya. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi lagama hayo naseexa, lagama hayo. Naseexadu waa inuu laga helaa qofkan sharcigii Ilaahay inuu u hoggaansamo oo aqbalo oo itibaaci nabiga laga helo. Maa cala almuxsiniina, dadka uu ixsaanka sameeyey, min sabiilin, wax wadaa laguma leh, wax jida oo lagu qabsado ma jirto.
Maa cala almuxsiniina, muxsiniin waa soo marnay wax badan, wallahu yuxibu lmuxsiniin iyo in Allaha maca aladiina ataqow waladiina muxsinuun waa noo imaan doontaa. Ixsaanku waa cibaadada meesha u sarraysa, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Camalkaagaa si fiican u wanaajinaysa oo muraaqaba Ilaahay inuu ku fiirinayo, sidaasoo kale baa cibaadada u samaynaysaa, waa is ilaalinaysaa. Marka itqaanu lcamal waa ixsaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil, dadka ixsaanka iyo camalkooda ku wanaagga sameeyey wax wadaa laguma leh. Wallaahu alle ghafuurun waa alla dhaafid badan oo ciddii u toobad keenta waa ka aqbalayaa toobadkeenka, raxiimun waa alla u naxariisasho badan. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahan dembi, idaa maa atowka markay kuu yimaadiin Nabi Maxamedow, litaxmilahum inaad xambaartidoo gaadiid ku qaadid oo jihaad fii sabiilillaahi aad u qaadid, qulta aad ku tiri Nabi Maxamedow, laa ajidu ma helayo maa axmilukum calayh, gaadiid aan idinku qaado ma idiin hayo. Ilaa waa soo maray ghaswatu Tabuuk, waxay ahayd duulaan aad iyo aad ay u yareed sahayda iyo maaragtay waxa la haysto imkaaniyaadka ah, meeshuna ay fog tahay, waktigana uu yahay wakti kulul oo aan maaragtay wakti barwaaqa ahayn. Marka dadku wax badan iskuma toosnayn. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahan xarajun, horay la socotaa, laysa cala aducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun walaa cala aladiina idaa maa atowka xarajun. Ayadana dembi ma saarna kuwa markay kuu yimaadiin litaxmilahum inaad qaadid, qulta aad ku tidhi maa axmilukum calayhi, laa ajidu maa axmilukum calayhi, ma idiin helayo waxaan idinku qaado gaadiid ah. Tawallow waa jeesteen oo nebigii ka laabteen, wa acyunuhum indhayaalkooda tafiidu ayadoo ka shubmayso ka daadanayso min addamci ilin, xasanan ayagoo ka tiiraayaysan ka murugaysan ka xun, allaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan, waxay maarata la oynayaan dagaalka ay ka harayaan. Dadna ayagoo haysta xoolihii iyo maaragtay xeeladdii iyo xooggii bay ka hareen, qaarkoodna idan ay weydiisteen, darnaa nakun maca alqaacidiin, ulu tawli minhum wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Marka isku mid ma ahan dadkan iimaankaa wada, kuwaan marka aad ku tiri waxaan idinku qaada ma hayo, markay kuu yimaadiin ayagana xaraj iyo dembi ma saarna. Tawallow jeestay, wa acyunuhum indhayaalkooda tafiidu min addamci ilin ay ka shumayso, xasanan ayagoo ka tiiraanyaysan oo ka murugaysan, anlaa yajiduu inaysan helayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Waa niman waxay ahaayeen Abuu Muusa Alashcari qoladiisa ah oo nebiga u yimid oo yidhi jihaad fii sabiili illaahi baan rabnaa inaan u baxno, sahayna ma hayno. Markaasuu nebigu yidhi waxaan idinku qaada ma hayo. Markaas iska oye. Inama sabiilu, marka haddii qoladaas laga qaaday aaddii iyo dembigii, yaa dembigu saaran yahay? Inama asabiilu waddadu waxay tahay iyo xarajka iyo dembigu cala aladiina kuwii korkooda yasta'dinuunaka idanku weydiinaya, wahum aghniyaau, ayagoo tanaad ah, ayagoo maalqabeen ah, ayagoo taajiriin ah, dadka idanka ku weydiiyey dadkaas baa dembigu saaran yahay. Inama asabiilu waxa maa cala almuxsiniina min sabiil, sooma kuwaas ayagu xaaladooda ay ixsaanka ku sameeyey wax dembiya lama saarin, laakiin dembiguu saaran yahay. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa, xaaladdaas ay taajirka yihiin dadka idanka weydiiyo dadkaasaa waddo lagu leeyahay oo dembi iyo aad ay saaran tahay. Raduu waxay raalli ku noqdeen kuwaas akhniyada bian yakuunuu maca alkhawaalifi, dadka haray inay maaragtay macooda yihiin. Wa tabaca allaahu, Allana waa daboolay calaa quluubihim, quluubtoodii baa Ilaahay daboolay oo wax khayroo gelaya ma leh, wax ka baxayana ma leh, waa xiran yihiin, waa warqad la shaabadeeyey oo afka laga xiray. Fahum laa yaclamuuna, ma oga marka waxa qabsan doona iyo waxa ay idanka weydiinayaan iyo waxa meesha ku dhaafay, waxba ma oga. Hadday ogaan lahaayeen waa u tartami lahaayeen. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allahu min akhbaarikum wasayara allahu camalakum warasuuluhu uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaan ku soo laabannay munaafiqiintii xaaladoodii oo awal baanan aada looga fogeyn, laakiin xoogaa kala soo dhex galeen. Ilaahay markuu wuxuu ka warramayaa munaafiqiinta markii Madiina ay u soo laabtaan mu'miniintu inay cudurdaar soo qadimayaan oo nebiga ay leeyihiin annagu waxbaase naga ahay, waxaasaan ku maqnayn, waa maarata xanuunsanayn, beertii baa saas ahayd, ilmihiiyaa saas ahay. Yactadiruuna way cudur daaranayaan ilaykum adinka idaa rajactum ilayhim, markaa u soo laabataanoo Madiino timaadaan cudurdaar bay sheeganayaan munaafiqiintu. Qul waxaad tidhaahdaa laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idiima rumaynayna cudurdaarkiina. Ilaahay baa uu laqinay nebiga. Yactadiruuna ilaykum, cudurdaar bay idiin sheeganayaan idaa rajactum ilayhim, markaa Madiine u soo laabataan cudurdaar bay soo qadimayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tactadiruu, cudurdaar ha keeninina, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idima rumaynayno cudurdaarkiinna, waa been. Qad nabba'ana allaahu, Allah noo warramay, min akhbaarikum, wararkiinna yaa Ilahay noo sheegay. Qad nabba'ana allaahu min akhbaarikum, Allah noo warramay oo na ogeysiiyey akhbaartiinna iyo axwaashiinna. Wasayara allaahu, alla waa arki doonaa oo yacni dadku u muujin doonaa, Ilaahay wuu og yahay camalakum, camalkiinna waa la arki doonaa. Wa rasuuluhu, sayara allaahu camalakum wa rasuuluhuna waa arki doonaa sidaad noqotiin bal xaaladiinna. Uma markaa kabacdi turadduuna, waxaa laydiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, allihii ku cilmiga badnaay waxa maqan oo dadka indhahooda ka maqan iyo waxa shaahidkaa loo jeedo, allihii labadaba isku ogaay baa laydiin celin doonaa. Markii loo celiyo fa yunabbi'ukum, wuxuu Alla idinkaga warramayaa bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya camalkiinnii baa Ilaahay idinkaga warramayaa, oo hadduu khayr ahay iyo shar hadduu ahay waa laydinku abaalmarinaya. Warqaddiyaa la keenaya lagaa qoray, markii la keeno leeyahay waa kan waxaas waxaasaa samaysay, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowm calayka xasiiban, adaa xisaab iskugu filan maanta. Markaasuu akhrinayaa, markuu ogaado natiijada hadday fiican tahana dee waa mid wanaagsan oo ku farxayo, haa umuqra'u kitaabiya uu leeyahay. Haddii kalena wuxuu leeyahay yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilati darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yuuminu biallahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Camalkoodii xumaa marka looga warramay. Wasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu, Allah baa camalkiina yani maarata arki doona bal sida uu yahay oo dadkaa la tusinayo, Ilaahay waa og yahay, rasuulka Allana waa arki doonaa camalkiina. Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, allihii waxa haybkaa iyo waxa muuqda labadaba ku cilmiga lahay baa laydin celi doonaa. Fayunabbi'ukum, alla waa idinkaga warramayaa bimaa camalkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna fi dunyaa kuwa sameeya. Sayaxlifuuna billaahi, Lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun. Alla wuxuu ka warramayaa haddana waxay ku dhaaranayaan markii aada u soo laabataan inaad ka jeesataan oo aada raalli ka noqotaan oo aan la cambaarayn oo la eedayn oo aan la dhihin maxaa u maqnaydeen oo dagaalka uga harteen. Sayaxlifuuna waa dhaaran doonaan bilaahi allay ku dhaaran doonaan. Siinta waa mustaqbal waa laga warrama. Sayaxlifuuna waxay ku dhaaran doonaan bilaahi alle lakum adinka mu'miniinta ah bay idiin dhaaran doonaan idanqalabtum ilayhim markaa u soo laabataan oo Madiino timaadaan. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo iska saamaxdaan oo aan aad iyo midna loo qabsan. Fa acriduu canhum, kaba jeestaa la yidhi. Ilahay ba amar ku soo rogaba. Fa acriduu canhum, ka jeesta adinkoo xaqiraya kuwaas oo qiimo aan loo yeelayn warkooda. Inahum rijsun, maxaa yeelay waa wasakh iyo najaas, qurun. Qurunkana waa laga jeestaa, sanka lalama raaco. Meel ura haddi saas sanka ulama raacaysa, saasa uga jeesanaysa sooma. Marka kuwaan waxa le waa quruna, ka jeesta, wejigiina ha siinina. Inahum rijsun, wax quruna weeye, wasakh oo munaafiqnimo baa qalbiga uga jirta, baatinka iyo ictiqaadkooda waa xun yahay. Wa ma'waahum jahannamu, hoyadkoodana marka dambe waa naarta jahannamo. Jazaa'an waxaa lagu abaalmariyey bimaa kaanuu yaksibuun, camalkii ay shaqaysteen ayaa lagu abaalmariyey. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum, weli ayagaa lagu sii jiraa. Yaxlifuuna lakum, way dhaaran doonaan, adinka idiin dhaaranayaan, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotiin. Fain tardaw canhum, haddaad raalli ka noqotiin, fa ina allaha alle laa yardaa, raalli kama noqonayo, can ilqowmi alfaasiqiin, qowm faasiqiina alla raalli kama noqonayo. Ridihiina marka muxuu taray? Waxba ma tarin. Ilaahay raadi ahaanshihiisa baa wax tara oo aan soo marno, wa ridwaanu min Allaahi akbar, dadkii ahlu jannaha la siiyey. Kuwan laakiin Ilaahay raalli kama noqon, waa munaafiqiin. Yaxlifuuna lakum, waxay kugu dhaaran doonaan, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotaan. Fain tardaw canhum, haddii hadda raalli ka noqotaan, fa ina allaha laa yardaa, alla raalli kama noqonayo, can ilqowmi alfaasiqiin, qoom daacada Ilaahay iyo daacadii rasuulka ka baxay. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih, wallahu caliimun xakiim. Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka reebaadiyaha ah inay reemagaalka ka beddelan yihiin xagga dabeecadda iyo akhlaaqiyaadka. Dadka magaalada waa dad xoogaa jilaac iyo ay ku jirto maaragtay akhlaaqdoodu noocmaa ay xoogaa ka dabacsan tahay, naxariis iyo wax ku dambeeyaan, qalbigoodu ka jilicsan yahay. Laakiin reebaadiyuhu waa dad aad u qallafsan oo adag. Waxaa dhacday wakhtigii nebiga alay isalaatu salaam nin inuu u yimid nebiga alay isalaatu salaam oo wiilkii uu awoowaha u ahay oo gabadhiisu ay dhashay dhunkanaya. Markaasuu ku yidhi: "Atuqabiluuna sibyaanakum?" Nebigu ku leeyahay, "Carruurtiinna ma dhunkataan reer magaalka haddaad tihiin?" Markaasuu nebigu ku yidhi: "Nacam." Asagu wuxuu yidhi: "Walaakinaa wallaahi laa nuqabil annagu, laakiin ilmaha ma dhunkano." Jilaacaas male iyo dabacaas. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Aw amliku in kaana allaahu nazaca min quluubikum araxma?" Ilaahay qalbigiina hadduu naxariista ka bixiyey, ma aniga anuu idiin mulki kara naxariis oo qalbi idiin gelin kara? Marka nebigu sidaas u sheegay dadkan acraabta inay ka bedelan yihiin magaalada. Walidaalika ambiyada Ilaahay lagama soo saarin baadiyo.
Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli alqura. Waa magaalo ahlulqura laga soo saaray. Baadiyuhu marka waa noocma adayga ku jira. Man sakana albaadiyata jafa aa la yihahda. Qofka baadiyaha dega xoogaa engegnaan iyo qallafsanaana ku jirta. Waxaan jiljilaac u arkaa wuxuu aduu hindi baa tahay, qalbi jilicsanayda, dhunkashadan iyo waxba uma arkaa asagu. Alacraabu dadka reer baadiyaha ah waa kala bedelan yihiin saan soo sheegnay. Alcarab iyo acraab. Acraabiyu marka la leeyahay waa reer baadiya, ama carab ha noqdo ama cajab ha noqdo, laakiin carab waa nisba ilaa carab, yani nisbada halkaas. Hadda waa alacraabu waa reer baadiyihii, ashaddu ayagaa adag kufran xagga gaalnimada, ayagaa magaalada ka adag, wa nifaaqan munaafiqnimadana ayagaa ka adag, wa ajdaru ayagaa maaragta ku munaasabsan, ayagaa ku habboon allaa yaclamuu inaysan ogaan xuduuda maa anzala allaahu, alla wixii uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, shareecada iyo diin inaysan maaragtay garan xuduuddooda ayagaa ku habboon, maadaama ay ka fog yihiin yacni magaaladii oo ayagu maaragtay dad aan waxba soo gaarin oo aan haysan muwaasalaad iyo xiriir midna. Alacraabu dadka reebaadiyaha ah ashaddu kufran wa nifaaqan, gaalnimadooda iyo munaafiqnimadooda waa ka adag tahay dadka madaniga reer magaalka ah. Wa ajdaru ayagaa ku awlaysanoo ku habboon ku munaasabsan allaa yaclamuu inaysan garan xuduuda maa shay xuduuddiisa anzala allahu ilaahay ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa, oo inaysan garan shareeco iyo diin ayaa ku habboon. Wallaahu alla caliimun waa alla maaragtay ku cilmi badan biman yastaxiqu an yaclamahu aliimaana waalcilma, inuu maaragtay baro iimaan iyo cilmi. Allah saa caliim ku ah. Xakiimun waxa uu qaybiyey addoommadiisa cilmiga iyo jahliga iyo iimaanka iyo kufriga iyo munaafiqnimadana asagaa xakiim ku ah, oo meeshii uu munaasabka ahayd ayuu xikmadiisa ku dhigayaa. Asaga lama weydiinayo waxa uu samaynaya alle, dadkaa la weydiiyaa. Wallaahu caliimun xakiim, waa alle ku cilmi badan cidda mutaysata arrinkaas, xakiimun haddana maamulkiisa iyo murtidiisa ay wanaagsan tahay, oo waxa uu qaybinayo xikmi ku qaybiyey iyo cadaalad. Reebaadiyuhu marka isku mid ma ahan laftigoodu. Reebaadiye wanaagsan baa jira oo mu'miniina, kuwa gaala oo munaafiqiinana waa jiraan. Wa min alacraabi reebaadiyaha waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu ka samaysanaya maa xoolaha yunfiqu uu bixinayo maqraman magdhow iyo khasaaro. Ma gaarin kaas, ma gaarin kana hora. Wa min alacraabi reebaadiyaha waxaa ka mid ah man yatakhidu qolo ka samaysanaysa ka yeelanaysa maa yunfiqu xoolaha uu bixinayo wuxuu ka dhiganayaa maqraman. Maqramku waa kharaama iyo dayn, ganaax iyo khasaaro ka dhiganaya, wax lagu xukumay oo ah maaragtay lagu ganaaxay oo bixitaankiisa uu khasab yahay, laakiin asaga inuu wax ka helo usan u garanayn. Ganaax mogtaa waa qof darro inta sameeyey la ganaaxayo sooma, qofkaas marka waxba kama helayo wixii asaga saas u arkaanba, qurbo iyo dhowaansho uma arko. Waxaan uu bixinayo waa khasaaro iyo waa laguu ganaaxayo, ma dhaafi karti, saas u arka. Fahum min maqramin muhqaluun, soo maa? Marka qaanay u arkaan. Min alacraabi man yatakhidu kuwa ka dhiganayo ka yeelanayo maa yunfiqu xoolaha uu bixinayo maqraman buu ka dhiganayaa khasaaro iyo maaragtay ganaaxid. Wayatarabbasu bikum waxay idinla suganayaan addawaa'ira balaayada wareegta, masaa'ib iyo maaragtay wax kasta inay idinku dhacaan Oo xumaana bay idinla suganayaan, inaad jabtiin, dhaawacantiin, dhimatiin, laydinka adkaado, waxaasoo dhan dawaa'ir wa abaar idinku dhacdo, musiiba idinku dhacdo. Wayatarabasu bikum, adinka muslimiinta waxay idinla suganayaan addawaa'ira, balaayada wareegta, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi ama daa'iratu suu'i, waa laba qiro. Balaayada wareegta xun ayaga korkooda allaha yeelo, habaar calayhim dushooda allaha yeelo, ama ha ahaato daa'iratu sawi ama daa'iratu suu'i, xumaanta wareegta ayaga ha ku dhaca meesha la sugayaan muslimiinta. Wallaahu alla samiicun, waa alla maqlid badan ducada addoommadiisa, caliimun haddana qofka gargaarka mutaysta iyo midka in la hoojiyo la khidlaaniyo mutaysta waa kala ogyaha alle. Wa min alacraabi man yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul. Waa qaybtii marka la ammaanay ee rabaadiyaha oo kuwii hore ka soo horjeeda. Kuwii hore waa la caayey, waxa ay jidka Ilaahay ku bixinayaan waxay u arkaan khasaaro, wax ajar iyo nafci ay ka sugayaan ma aha, waa wax lagu ganaaxay oo ay ka dhigeen wax khasaaray. Muslimkana balaayada la sugaya, kuwan waa cagsi. Wa min alacraabi, reerbaadiyaha waxaa ka mid ah man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, dad rumaysan Allah iyo aakhiro. Tacbiirkaas wax badana soo mara, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, in labadaas qodob oo ugu muhiimsan iimaaniyaadka laga soo qaado, Ilaahay iyo aakhiro. Laakiin rasuulkiyaa ku jira, kitaabadiyaa ku jira, malaa'igtii baa ku jirta, qadartii baa ku jirta, wax ka maqan male. Laakiin labadan arrimood lixda iimaanka ayaa ugu muhiimsan. Qofku aakhiro markuu xasuusan yahay, adduunka waa xoogaa xisaab buu gelayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa maalintaas dambe oo jirta in maaragtay xisaab ay jirto oo la xisaabayo waxa uu samaysto. Marka waxbuu iskula haray. Laakiin qofkaan rumaysnayn aakhiro, adduunyada siduu rabu ka yeelay, wuxuu rabu kharibaya, wuxuu rabu maaragtay samaynayaa, maxaa ma rumaysna wax ka dambeeya. Min alacraabi man yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri wayatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu, xoolaha jidka Ilaahay uu ku bixinayo, qurbaatin cinda Allah, maqrama waa qurbaatin dhowaansho cinda Allahi alla agtiisa, Ilahay wax loogu dhowaanayo oo ajar uu ka helayo oo hawaab uu ka rajaynayo yuu u bixinayaa. Wayatakhidu wuxuu ka yeelanayaa maa yunfiqu, xoolaha uu bixinayo jidka Ilaahay ku bixinayo, qurbaatin buu ka yeelanayaa dhowaansho cinda Allaahi alla agtiisa, wa salawaati rasuuli, iyo rasuulka inuu u duceeyo oo xoolahan uu bixiyey inuu nebigu u duceeyo, taasuu ka dhiganaya waxa uu bixinayo. Alaa inahaa qurbatun lahum, alaa yani waa tanabahu, baraaruga, inahaa sadaqadaas ay bixiyeen qurbatun lahum, waxay u tahay dhowaansho Ilaahay ugu dhowaadeen, oo sadaqadan waa loo labalaabayaa ilaa ay noqoto wax badan. Sayudkhiluhum allaahu, alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannadii. Ina Allaha alla gafuurun, waa alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun u naxariisasho badan. Walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waاlansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaati tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Waxaa marka hadda la gelayaa dadkii wanaagsanaay baa laga sii amba qaadayaa. Waxaa Ilaahay nooga warramayaa dadkii saabiqiinta ahay oo islaamka u hormaray rumaynta iyo maaragtay hijrada iyo maaragtay gargaarka ay diinka alle u gargaarayaan, dadkii u soo hormaray oo ah muhaajiriin ay nambar kow ka yihiin.
Ansaar ay ku xigto, wixii ka dambeeyey waladiina tabacuuhum biixsaanin, saddexdaas. Suurat alanfaal aakhirkeedana waxbaan ku soo marnay oo markii la kala qaybinayey muhaajiriin iyo Ansaar iyo dadkii ka dambeeyey. Marka dadkaas Ilaahay inuu raalli ka yahay oo ay wax wanaagsan la kulmi doonaan baa Ilaahay aayaddaa noogu sheegay. Waasaabiquuna, dadka hormaray, alawaluuna ee horreeyey oo iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo jihaadkooda iyo hijradooda ay horreysay, min almuhaajiriina, waxay la mid tahay wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Saabiq marka waa dad hormaray, min almuhaajiriina oo muhaajiriinta ah, dadkii ka soo hijrooday Maka iyo wixii la mid ah, wal ansaari iyo muhaajiriinta dadka u gargaaray. Islaamku labadaas magac qur-aankaa lagu sheegay. Almuhaajiruun magacaasay haystaan, waa hijradii. Al ansaar magacaasay haystaan oo ah gargaarka muslimiintii u timid iyo Nebi Moxamed iyo diinka Ilaahay u gargaareen. Waa magac islaamiya labaduba. Wixii ka weyn marka waa alislaam. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada. Islaamku intaasu yaqaana, laakiin kooxaysi, koox fulaan iyo guruub fulaan iyo kooxdan ma leh. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida waana rabbukum fattaquun. Hal meel waxaan dadka la kala qaybiyey oo gurub gurub loo kala qaybiyey waa waxa muslimiinta kala dilay oo isnacsiiyey, ayagii isku jeesteen, ayagii isla dagaalameen, xiqdi iyo xasadnimo ay ku timid, waana la kala tegey bas. Laakiin muslimku hal meelu ahaay, magacaasaa la siiyey muslimiin bas, magac kale ma lihi. Koox fulaan iyo koox fulaan iyo gruubkan iyo ma jiraan. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina kuwa itabacuuhum ku raacay muhaajiriin iyo Ansaar biixsaanin, wanaag, wanaaggoodii lagu sheegay iyo wixii ay aaminsanaayeen oo caqiide ah ayay maarata ku raaceen, ayaguna waa la mid. Marka dadka leeyahay waay waa dadkii naga horeeyey, asalafu asaalixuun, ummaddan dadkii horeeyey oo quruuntii mufadalada ahayd oo nebigu uu yihi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni ummadda waxaa u khayr badan qarniga aan joogo, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, waa 300oo sano wixii ahaay oo saxaabadii nebiga, taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo a'imatu maaragtay alarbaca iyo dadkii la qarniga ahay. Dadkaas waxaa la yidhaha salafu saalix, waa dadkii diinka yani u ahaay horseedka oo inaan ku dayanno nalaga baahan yahay. Annagu hadda waxaan joognaa wakti dambe, laakiin waxaan aaminsannahay wax alla waxay aaminsanaayeen, manhajkoodii, suluugoodii, dhaqankoodii, caqiidadoodii baan ku raacsanna, laakiin isku taariikh ma nihin, waa naga horreeyeen. Waxaan nahay marka annagu waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Waa u ducaynaynaa. Dadna ayagaasay maaragtay inay caayaanay Ilaahay ugu dhowaanayaan, sida maaragtay shiicada iyo wixii la mida, Abubakar iyo Cumar oo dadka ugu qiimaha badnaay bay lacnadayaan iyo carruurtii dhaleen. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin iyo kuwa ku raacay wanaagga, dadkaas waa saabiqiin. Maxaa loo sameeyey? Radia allaahu canhum, alla raalli buu ka noqday camalkoodii iyo waxay sameeyeen, Ilaahay raalli buu ka yahay. Wa raduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqdeen alle abaalmarinta wanaagsanuu siiyey. Wa acadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey jannaatin beerayaal tajrii ay soconayso taxtahaa hoosteeda. Qur-aanka dhan waxaa ku timid min taxtihaa markii laga reebo aayadda. Jannaatin tajrii min taxti hal anhaaru, kulli qur-aanka dhan, laakiin aayaddan tajrii taxta Min ma leh bas, inta kale dhan minaa ku jirta. Tajri waxaa soconaysa jannadaas taxtaha hoosteeda alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay, khaalidiina fiiha abadan, weligood ayagoo ku waaraya jannadaas. Daalika kaasi alfawzu alcadiim, jannadaas in laysgeliyo, ilaahayna raalli ka noqdo oo naartiina laga badbaado, waa Liibaan aad u weyn. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayni uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Alla wuxuu nooga warramayaa oo nebigiisa u sheegayaa inay jiraan dad Madiino hareeraheeda degan oo munaafiqiinah iyo kuwo kale oo Madiino laftigeeda jooga. Labada nooc waa jiraan. Wa miman xawlakum, hareerihiinna waxaa jooga min alacraabi oo reebaadiye ah munaafiquuna. Miman xawlakum munaafiquuna, yacni dad munaafiqiina oo hareerihiinna joogo acraabaa jira, ayaga ma ogaa loo sheegay. Wa miman xawlakum, waxa hareerihiinna jooga waxaa ka mid ah min alacraabi reebaadiyaha munaafiquuna ka mid ah, dad munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiine laftigooda waxaa ka mid ah maraduu cala alnifaaqi, dad munaafiqnimada ku murxay. Amrad ama maradka waxaa la yidhaahdaa shayطaanin maarid, soo ma jiro? Markii shayga dhogorta ay ka diiranto, ratiga markii intaasoo sanada rarto dhogortigaa ka fiiqmaysa. Haragga sidoo kale markii wax badan la isticmaalo waa isagoo diirmaya, dhogortii waa ka go'ayo. Amrad waxaa la yidhahdaa qofka garmaleetiga oo ama u soo bixinba garba oo timaba lahayn ama xaad. Amrad waa qof diirana muxsan. Marka dad gaamuray oo munaafiqnimada heer ka gaaray oo lafaha ay ka gashay, xiiran ayaga dhan ah, maaragtay dad aad iyo aad munaafiqnimada ku gaboobay. Wa min ahli lmadiinati munaafiquuna, iyagana maraduu cala alnifaaqi oo munaafiqnimada ku murxay. Munaafiqnimadii bay aad iyo aad ugu xadgudbeen oo ku sugnaadeen oo daa'imeen. Laa taclamuhum, oo aadan ogeyn, naxnu ya Nebi Maxamedow, laa taclamuhum, adigu ma ogid, Madiina ku dhex fadhiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi naxnu naclamuhum, annagaa og. Aayad kale ilahay wuxuu ku yidhi walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fii laxni alqowm. Haddaan doona waa ku tusi karnaa kuwaas. Naxnu naclamuhum, alla wuxuu yidhi annagaa og ee adigu ma ogid. Sanucadibuhum maratayn, laba mar baan cadaabaynaa. Uma yuradduuna, waa adduunyadii baa lagu cadaabaya. Uma yuradduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin cadiim, cadaab aad u weyn baa loo celin doonaa qiyaamada. Sanucadibuhum maratayn, Qataada wuxuu ku sheegay cadaab addunya wa cadaab alqabri. Adduunyada lagu cadaabaya oo khowf iyo balaayo ku nool yihiin, cadaabulqabrina waa ku jiraan oo waa cadaabkii labaad, midka dambena waa ka dambeeya. Ilaa munaafiqiinta nabigu alayh isalatu salaam lama dagaalamin oo ma dilin. Waanay soo sheegnay inaysan dadku ku sheekaysan Nebi Maxamed asxaabtiisuu dilaa, dad salaaddii tukanayo oo shacaa'irtii xoogaa laga arkayo. Dadkii hadda waa shakinaya, waxay leeyihiin qof kasta waaba la dilayaa dadkii tukanaya. Marka waa la iska daayey, laakiin dad la ogyaa jiray xataa dadkaas marka waa cadaaban yihiin. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qayladii yarta waa baqayaan. Aayaddii soo degtay waxay ama idinka warramaysaa, waa nooc cadaab ka mid ah laftigeeda, baqdintaas iyo ay baqayaan. Wa aakharuuna اctarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an Casa allaahu an yatuuba calayhim, ina Allaha gafuuru raxiim. Markii naloo caddeeyey noocaas kale, hadda qolo dembilayaalah laakiin uga haray jihaadka kasal iyo raaxa jacayl, laakiin iimaankoodu uu sugan yahay baa la sheegaya. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, waxay ictiraafeen oo oggolaadeen, bidunuubihim, dembiga ay galeen, jihaadka ay ka hareen, maadaama iclaan caama nebigu uu sameeyey. Waida stunfirtum fanfiruu, soo xadiiska nebiga ma ahayn? Aayaddana waa tii ahayd infiruu khifaafan wa hiqaalan. Marka dadkaas mar haddii la yidhi jihaadkii ha la aado, in la haro ma ahayn. Dembigoodii marka waa qirteen ayagu kuwa oo waa oggolaadeen, cudurdaar beena ma keenin. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu bidunuubihim, dunuubtoodii bay oggolaadeen oo ictiraafeen. Khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan ayay waxay ku dareen wa aakhara sayi'an, iyo mid kale xun. Yacni iimaankoodu waa wanaagsan yahay, acmaashooda khayriga waa samaynayaan, laakiin jihaadkii bay ka tageen. Marka khaladuu camalan saalixan waa koodii hore, wa aakhara sayi'ana waa tarkigii loo qabsaday. Khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan bay ku khaldeen, wa aakhara sayi'an, iyo mid kaloo xun. Casa allaahu an yatuuba calayhim, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha gafuurun, Alla waa alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun u naxariisanaya. Abilubaaba saxaabi la yidhaahdo iyo rag la mida ayaa maaragtay aayaddan kusoo degtay leeyihiin, oo ghaswatu Tabuuk ka haray oo yidhi Nebi Maxamed moogi cid kale xariggaa nagama furayso. Intay masaajidka nebiga ku xirteen, laakiin waa iska caam aayaddu. Wallahu aclam.